Wuxuu yidhi nin baa yidhi golba gidaarkan dhisaa igu soo duma, waa dowladdan si loog yahay ugu codaynay, maanu filayn habeen hore xitaa war bal annaguna waanu isku noqonnay, idinkuna isku noqda hadduu yidhaaho talay ahaan lahayd. Wuxuu noogu celceliyey amniga dowladdaa ka mas-uula.
Talada Gadabuursi, Soomaalidu waxaa tahay nin iyo baacdii Alla isbaday. Waxaad doonaysa haddaad weydo, wixii laga badin waayo Alla yeelaa baa layidhi.
40 beenaalayaal ee la garanayo gobolkan ka tirsan ee hareeraha ka jooga hadday yidhahdeen, waanu ognahay inay yidhahdeen dhafoorkaa laydinka toogan. Madaxweyne ay ku yidhahdeen dhafoor ka toogo. Ciidankii amniga loo soo diray nimoodan xuduudaha inuu ilaalinayana waa ciidan la yidhi dhabarkaa lagaga jibiyey Samaroon.
Dadka waa loogu talagalay in la kiciyo. Xukuumadduna waxay ugu talagashay inay Somaliland baabi'iso, waana baabi'eegii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayid alambiyaai sala allahu calayhi wasalam wa calaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta oo aan joogno 5-tii Disembar 2025, waxaan halkan usoo joogsanay inaanu caddayno bulshada reer Awdal een odayada u nahay ee noo igmatay safarkii aan ku tegnay Hargeysa, wixii aan kala soo kulannay iyo waxa naga daba yimid. Waxaan ka baxnay halkan. Markii aan ka baxnay, markii ay noo yimaadeen qolada xukuumadda ka socotay, waa kii aan shirka weyn ku gallay meesha la yidhaahdo Safaari. 120 oday baa isku yimiday. Waxaa la saaray 21 xubnood oo ka soo taliya, soo gorgoriyo wixii la yeelayo, ayadoo marka horeba tegidda inaan la tegin iyo in la tago khilaaf ka joogay. Markii aan tashanay ee 21-kii in la saaray, waxaa majority noqotay inaan la diidin, laakiin tegista la aqbalo madaxweynaha. Mowqifka aan leenahayna ee bulshadayada aan kaga wakiilnahayna aanu caddayno. Madaxweynaha waan kulannay, aqalkiisaan ku kulannay 25 xubnood annagoo ah. Qoladii xukuumadda ee halka nala joogtayna goobjoog bay ka ahaayeen. Madaxweynuhu hadalka isagaa furay, wuxuu naruuro u doodoonayay buugga in qaabka loo qabanayo lagala taliyo unbuuba soo jeediyeyba. Annaguna waxaan go'aansannay tootali buuggaa dhulsheegashada iyo beenta ka abuuran ee reer leeyahay, ee aan Somaliland lahayn, een beelo kale la lahayn, ee cidi iska leedahay, ee weligiiba jirayey, ee ay ku dhaqmayeen, inuu yahay wax kale lagu doodoonayo. Waxaan u sheegnay bulshadu inay kacsan tahay. Salaadiinta joogay barbaa waxay madaxweynaha u sheegeen in habeenkay baxayeen aqaladooda silsilada lagu jebiyey si aanaan u bixin, in nabadgelyadu khatar tahay, Somalilandna inay khatar ku tahay, reer Awdalla khatar ku tahay. Sidaa awgeed madaxweyne naga jooji baan idhi buuggaa. Sidaasaa lagu yidhi madaxweynaha oo xukuumaddii gobolka ka soo jeeday uuni la joogto. Lama joogin cid kaloo golaha xukuumadda oo aan gobolka ka soo jeedin, lamay joogin. Intaa markii aan u sheegnay, madaxweynuhu wuxuu yidhi go-aankiinu hadduu sidaa yahay, annaguna dowlad ahaan baan isku noqonaynaa. Waanu soo kala dareernay. Waxaan uga dignay arrintaa inay cawaaqib xumo kale iyo dhimasho kale iyo balaayo keenayso, inay kala fogaansho keenayso baanu uga dignay. Iminkana digniintii labaad baan siinaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Shacbiga iska yaacyaacaya ee shucuurtooda cabiraya ee durdurinaya ee ka kacsan waxaanay horeba u kacsanaa, in madaxweynaha lagula taliyo waxba ma sheegayaane ciidan ku caburi, ciddii isdhaqaajisana ha la toogto.
In lagula soo taliyo madaxweynaha oo isaguna aqbalo, aad iyo aad baan uga xumahay, waana nasiib daro. Xabadda ku dhacaysa carruurta Boorama joogta iyo haweenka inay meel kale ku dhacdaa qurux badnayd, oo cid cadowka oo qoriya sideetaa inay ku dhacdaa wanaagsanayd, laakiin inay suuqa dhexdiisa ku dhacdo nasiib daraanu aragnaa, xaqiraad baanu aragnaa. Madaxweynaha in lagula taliye baan qabnaa. Reer Boorama saasoo loo caburiyaa, laakiin waxaan u sheegaynaa wax kastoo la caburiyaa inuu qarxo. Wixii laga maalana maanta laga bilaabo waxaan u soo jeedinaynaa in ciidanka laga dulqaado inta nool, wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacana Allaha boogadhayo. Inta noolla ciidanka in laga dulqaadaan ka digaynaa oo aan lagu sii hayn meeshaa. Talada Gadabuursi, Soomaalidu waxaa tahay nin iyo baacdii Alla isbaday. Waxaad doonaysa haddaad weydo, wixii laga badin waayo Alla yeelaa baa layidhi. Annagu waan tashanaynaa. Bulshadayda waxaanu sheegayaa, xooggii aad la tegi lahaydeen, aad cid ku waajihi lahaydeen iyo shucuurtaad cid ku waajihi lahaydeen inaad ku burburisaan suuqa Booramana nasiib darro weeye, aad bay nasiib darro u tahay. Meeshaan ka hadlayna iyo meeshaad burburinaysaana wax isla ma aha. Joojiyaan idin leeyahay, diyaargarooba, cid kastaa ha diyaargarowdo, wixii ay rag iskaga celinaysaa ha u diyaargarowdo, laakiin suuqa burburkaa laga daayo. Xukuumaddana waxaan leenahay hala joojiyo. Waxaa waan ognahay magaaladii Saylac ee aan ka hadlaynay xalay wixii inama joogay dhammaantood in la taxaabaan ognahay. Waxba ayagoon samaynayn life bay ku jiraan, waa la daawanayaa. Taayir bay meel ku shishideen, waa loo yimiday, gawdaa laga saaro, waa la xereeyey. Gacanta iyaduna way gaari doontaa halkaa haddii aan laga daynin caburinta iyo waxa la wado, way gaari gacanta iyadu. Dadku ma aha bac ma duumo. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxaan kula talinaynaa inuu joojiyo waxaa ka dhacaya magaalooyinka iyo jidadka. Inamada dagaalamaya ee baabuurta saaran waa inamadayadii, waa kuwii aan qaramaynay, qoryahayagii bayna sidataa. Waxaan shirkad ku nahay weeyaan. Waxani waxaa ha laga joojiyaan leenahay, waan ka digaynaa arrintaa. Bilaa caleeg.
Aalamiin, salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsiyo uga dirayaa dhalinyarta iyo dumarka ku dhintay magaalada Boorama. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu Ilaahay u naxariisto eheladoodii iyo dadkoogiina iyo dhammaantayo, in Ilaahay samiriyo iimaan ka siiyo. Inta dhaawacantayna in Ilaahay u boogadheeyo. Intaa marka laga tago, maanta waxaan aada iyo aada uga werwersanaan lahayn fariintu halkii ay lahayd haddaanan ugeyn. Wuxuu yidhi maalaayacniga waxay tirshaan meel markaan jiro muskayaan la geli, waanigaa muuqda maantaba eh. Qaar baa yidhi halkaa ayaanaynu fariin geyn. Maanta waxaan odhan, waxaan maanta ku nadaamoon lahayn haddaan madaxweynaha u tagno waxani ma dhaceen. Waar fariintii aad noo dhiibteen halkii ay lahayd waan geynay, waa loo joogay, si nadiifahoo fiican ayaan u geynay. Madaxweynuhuna si degan buu nooga qaaday. Kolkii waxaan inaga dambeeyey waxaan u malaynay tala la sii goostoo naga horaysay ayaan u malayno, annaguna inaan oggolaano la doonaya, laakiin maanu oggolaan anagu deye. Kolkii halkaan taagannahay la arkay wixii ay goosteen bay ku kaceen. Waxaan leenahay Waar caburin wax kuma yimaadaan. Kuwa beenta dadka la dhex wareegaya, salaadiintaa lagala heshiiyey, salaadiintaa kuwa leh, waar beenta dadkiina ka daaya. Dhibuunbaa qabnaayo, dheef ma qabnee, afkiinaan ku hadlanaaye, Ilaahay baa nagu ogo, waxba kama cunne eh. Waar beenta dadka ka daaya. Intaas waa intaa. Waar rasaastaa dadka ha laga joojiyo, waar khasaaraha ha laga joojiyo, waar rasaastaa ciidamadu la dhacayaan dadka ha laga joojiyo. Dadka iyaga waxaan leeyahay, waar ma halkaan ka sahay qaadaninay baan duminaa? Khasaara intaa inoo ahaadee joojiya. Waa meeshii sahaydaan ka qaadanaynay meeshaa duminaysaan, joojiyaan leenahay. Maaragtaa tolkayo, waar ka jooga, tolkayow ka jooga, taasi faa'iida inooma leh. Meel bay wax yaallaan, waxaanaynu garanayn baa yimiday nin reerkiisii inay jeclaadaan doonayo oo iyaa madaxweyneheenna yidhi reerkaaga adigu dumi, halkan baa wax ka hagaajinayaa. Wuxuu yidhi nin baa yidhi golba gidaarkaan dhisaa igu soo duma. Waa dowladdan si loog yahay ugu codaynay, maanu filayn habeen hore xitaa. War bal annaguna waanu isku noqonnay, idinkuna isku noqda hadduu yidhaaho talay ahaan lahayd. Wuxuu noogu celceliyey amniga dowladdaa ka mas-uula, amniga dowladdaa ka mas-uula. Amnigii ma sidan maanta socotaa? Waxaan leenahay mowqifka iyagu waa kii, waan inaga horeynaa tolkayow, waa kii. Maanu hadal inta waxaasi socday, maanu hadal. Laba jeer baa laga joojiyey, qolada kale baa la yidhi lama joojin. Waa ninkan baan karaar jabinayaaye iikaadii bay hayd ee wax la joojiyeyba ma jirin. Wixii la isla gaadhayna waxaa lagu dhawaaqay, kuweennuna heshiis bay kula ahaayeen, annagayna lahaayeen oggolaada. War annagu waxaan oggolaanayna ma jiro, waxaan oggolaan doonaana ma jiro. Waxaa ihi waxaan ku soo gebagabaynayaa, waar ciidankaa ha laga joojiyo, ha la joojiyo. Dowladdaan ugu cod badnayn een ugu jeclayn ee isbeddel doonaan ahayn weeyaan. Taa maanta weli waxaa maanta Boorama ka dhacaya weligeed kama dhicin, weligeed iyo alleed kama dhicin. Meel kastana wuu ka dhacayaa deegaanka iyaga. Waxaan leenahay waxaa ha la joojo. Ninku hadduu dowlada leeyahay, hadduu iga torooyuu dowlada isagu leeyahay, adna Ilaahay baan leehay, anna Ilaahay baan. Anuu baanan waaweyn oon lacagihiisa dhigo ma haysto la igu xisho, laakiin haddana qolaan nahay, maaragtaa, karti baan leenahay, taariikh baan leenahay. Gadabuursina taariikhan Saylac haynba male. Saylac wuu ku dhiman, wuu ku dhammaani Saylac.
Baa lagu gaadhay inay sidan oo kale dhacdo. Annagu wixii markaan waxaa maqalay wasiiraa lanoo soo diray. In badan baan halkan arrimaha wax ku gorfaynay. Wasiiradu waxay yidhaahdeen waxaan qaata, sida suldaanku yidhina go-aankani horuu u yaalay. Annagana mid beenbeenaa lana maqashiiyo. Waxa la yidhi wixii amniga dawladdu ku xun yahay waan joojinay buu yidhi wasiirka arrimaha guduhu. Amniga waxaa loo sugayey iminka markaan aragnay in wax fahnay, waxaan u qaadanay in loo sugayey uun go-aankii hore ee la gaadhay in iyaga amniga loo sugayey. Waar haddaan ku noqdo inta kale ee suldaan aan ka boodayna, annagu kolkaan Hargeysa tagnay ean isla garanay inaan madaxweynaha wixii go-aanka Gadabuursiyahay u sheegno, go-aanka waan u caddaynay. Sidaa suldaanku yidhi baan nidhi, isaguna intaa uu sheegay buu noo celiyey. Hadalka badintiisa kale labadii nin igu horreeyaa dhameeye. Anugu waxaan leeyahay oo keliya dadka Gadabuursan mid baan odhan, dowladdana mid baan odhan, Gadabuursan mid baan odhanoo waar meeshii halkan maaha ee inagu yaanay dhib badan sii soconin. Dowladdana waxaan odhan carruurta iyo dumarka xabadda ha laga daayo, carruurta iyo dumarka xabadda ha laga daayo. Waxaanina wuxuu eg yahay Dee malaha waxaan u malaynayaa beelaha dhexe waxay u qaateenba midi waa qola, waa tii ka go'day, tanna in annaguna inan ka go'no malaha iyo kaa jecel. Waxaanaan meeshii ogeyn baa ku jireen. Waxaan leenahay, waar ummad carruurta xabadda ha laga daayo, xabadda carruurta ha laga daayo. Madaxweynuhuna iyo xukuumaddiisuna dib ha iskugu noqdaan. Asalaamu calaykum.
Annaguna go'aanka iyagii baanu sheegnay, waxba lagama dhimin, hadal badan laguma soo celcelin. Go'aan hore loo sii gaadhay la doonayeyna in bulshada lagu kala qaybiyo, salaadiintooda iyo bulshada colaad la isku geliyo oo la goostay un baanu tegnayoo in lagu saxeexo. Dee waan diidnay annagu in laga saxo haddii ala lagu saxeexo. Go'aanka iyagii baanu sheegnay inaanaan ka noqonayn, marnaba inaanaan liqayn buuggaa iyo waxa uu wato. Somalilandna dadka ka yimiday Diridhaba iyo ugaaska ka yimiday iyo gandaha ka yimiday ayay qiimayn siisay iyo tixgelin. Dadkii codka siiyey iyo haddii gobolkii siiyeena Somaliland ka tirsanaana waxaa loogu talagalay in xabad lala dhaco, xabad nool nool lala dhaco oo loo adeegsado. Dadkaasi banaanbax salmiyay u baxeen oo ay korka horeba ku diidanaayeen in lagu qabto magaaladooda buuggaa xaaraantaa. Dadkaasoo sidaas ka banaanbaxaabaa xabad lagu bilaabay. Xabadii lagu bilaabay saacadda 7da bilaabantay, 10, 12, 11-kii, 12-kii mar xabadiisa waa socotaa. Dadka waa loogu talagalay in la kiciyo. Xukuumadduna waxay ugu talagashay inay Somaliland baabi'iso, waana baaba'eegii Gadabuursina. Xanuunku wuu gaadhay, wuu ka tashan, wuu ka tashan. Shir ballaadhan buu iskugu iman, go'aankiisuu ku gaadhi. Caburinna waxba laguma xajiyo iyo dad la laayo oo haddii alaa maanta la caburiyo, caburin waxba kuma hagaagaan, dhibaatunba laga sii qaada. Iyo haddii aladhaa iyo haddii aladhaa maanta dadku inuu dee go'aan ka qaato, waana ka qaadanaynaa. Way dhacday wataa haddii alaa dadkii xabadda lala dhacayo, xabadda loo adeegsaday aan hubaysnayn. Intaasaan kusoo koobayaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Tacsida samiriyo iibaan Allah inaga siiyo. Way dhacday. Waxaa weeye hadalka la badin maayo, odayaashii horaa soo dhameeyey. Muqaashii tagtay haddaanu nahay Hargeysa, madaxweynaha go'aankii halkaa aan kala tagnay ee masiirka ummadda ahaa waanu hor dhignay. Waxaa buuggaa inaan la geyn Saylac. Madaxweynehe wuxuu yidhi, anigu waxaan idinku yeedhay inaan ergeydu ku inaad inaga fasaxdaan. Lagama yaabaan gobolka Salal iyo Awdal laguma qaban karo. Waan idinka aqbalee, xukuumadda dib iskagu noqon buuri. Haddii au yidhi go'aankaasaan anagu kaga nimid. Waxa weeye 40 beenaalayaal ee la garanayo gobolkan ka tirsan ee hareeraha ka jooga hadday idhahdeen waanu ognahay inay yidhahdeen dhafoorkaa laydinka toogan. Madaxweyne inay ku yidhahdeen dhafoor ka toogo. Ciidankii amniga loo soo diray nimoodan xuduudaha inuu ilaalinayana waa ciidan la yidhi dhabarkaa lagaga jibiyey Samaroon. Way dhacday, dhafoorkaa laga toogtay. Madaxweyne, tii ay ku yidhahdeen baad qaadato, dhafoorkaad ka wada toogatay. Xabadii 7dii subaxnimo bilaabaan xalay bilaabantay ilaa alaankaasay socotaa. Hadalka waxaan kusoo murtiyeynayaa, 6da galabnimo hadday gaadhood ka qaadi weydo ciidankaa oo amar deg dega siin weydo, assalaamu calaykum, annagu garan mayno. Buuggaana haddaad 24 saac kaga soo jawaabi weydo, annagu garan mayno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.